Duqa magaalada Toronto John Tory ayaa iscasilay kadib markii wargeyska Toronto Star ee magaaladaasi kasoo baxo uu shaaciyey inuu xiriir la lahaa gabar 31 jira oo xafiiskiisa ka shaqeynaysay. John Tory ayaanan arrintaas inkirin, warbaahintana u xaqiijiyey inay arrintaasi ahayd mid dhacday, uuna raaligelin ka bixinayo, islamarkaasna uu shaqada ka tegayo. John Tory oo markii saddexaad la doortay Oktoobartiina soo dhaaftay ee 2022-kii ayaa la filayay inuu noqdo hogaamiyihii ugu waqtiga dheer magaalada ugu weyn ee dalka Canada, oo la filayay haddii uu waqtigiisu dhammaado inuu taariikh cusub dhigo, ayaa xiriir dhow la lahaa Soomaalida ku nool magaalada Toronto oo ah Soomaalida ugu badan dalkaasi.
Supporter for the community and at the same time really being an amazing leader.
Ololihii ugu dambeeyey ee lagu doortay markii saddexaad ayaa isaga oo Soomaalida la hadlaya waxa uu wax ka tilmaamay Soomaalida degan Toronto.
I got to know this community so well by sitting with the moms and listening to them in particular. The mothers of this community are just such incredible leaders. We've seen them at the police board, we've seen them at the city hall, talking to us about some of the very real concerns that they had. And I'll just say a very few words today to try and indicate to you that I've been listening, but I've been
John Tory ayaa iscasilaadiisa kadib waxa uu sheegay inuu maamulka magaalada kala shaqeynayo sidii uu xafiiska ku banayn lahaa, islamarkaana ay magaaladu ugu diyaargaroobi lahayd doorasho cusub. Xeer hoosaadka magaalada Toronto ayaa qoraya in haddii duqii hore ee magaalada uu meesha ka baxo, mid cusub lagu doorto muddo 60 casho ah.